Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa taageerayaal miisaan leh kusoo dhaweeyey magaalada Yufle ee galbeedka xarunta gobolkani Sanaag. Taageerayaashan oo kasoo jeeda beesha galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxaa munaasabada soo digarogashada kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee heer qaran, waayeel iyo guurti fara badan. Waxaana ugu horeynba munaasabada soo dhoweynta taageerayaashan cusub ay kaga soo digaroganayeen xisbiga Kulmiye ka hadlay xubno tiro badan oo ku hadliyay afka taageerayaasha kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Farxad weyn bay noo tahay munaasibaddanuu maanta nagala soo qayb galay ee sida sharafta leh reerkii beeshiisa ahaa. Nu leenahay Xasan Cali Bulaalow, reerku waa kuu diyaar, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Reerkuna waa Waddani, codkana waa ku siinaynaa, diyaar baannu kuula nahay, niyaddu yay kaa xumaan. Maaha runbaa, run weeye, sow maaha? Halkaasaa loo badan yahay, sow maaha? Mujtamacii baa isku raacay, sow maaha? Somaliland baa isku raacday, sow maaha? Waddani baynu isku ognahay, sidaa Waddani ha noolaato. Isbeddel cusubna waynu doonaynaa, waa rabnaa, diyaar baynu u nahay. Maanta waxaannu annagu haddaanu nahay beesha uu Xasan Cali Bulaale nagala fadhiyo, waxaannu diyaar u nahay inaannu siino codka guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaynu nahay Waddani, Waddani baynu nahay, Waddani baynu nahay. Codka soo siin mayno, codka soo siin mayno. Waddani baynu nahay, wax badan baynu Kulmiye ahayn. Maanta waxaynu waktiga cusub baynu raacaynaa, waktiga cusub baynu raacaynaa. Innagu maanta dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa.
Waxa weeye markaa aad baanu u taageeraynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Marka waxa weeye saasaa dee xusbiguna dee hal dabala dee dadkuu yahay, taageerayaashiisa waa aragtaan. Aad baanu xafiiska iyo dee xubintan guddida golaha dhexe baanu u soo dhoweynaynaa.
Dalkuna waa Waddani, xusbigu waa xaggee?
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay Xasan Cali Bulaale oo ka mid ah saraakiisha xusbiga Wadani oo ka soo jeeda deegaanka.
Dadyoogan reer Yuflaamaad, gaar ahaan gobollada bariga, war waa ogtihiinoo Ilaahay halkan uu idin dejiyey. Dhibaatada idinka haysata marka qof xanuunsado waxaa loo qaadaa 700 kilomitir oo Hargeysaa la geeyaa. War xisbiganaanu la soconnaa, wax kale kumaanaan raacin. Wuxuu gobol walba sidiisu wax ugu qabanayaa, gobol gobol u baahanayaa ma jiro. Hadday waxbarasho noqoto, inanka Yufle ku dhashay subaxii intuu Yufle ka quraacduu Ceerigaabo jaamacadda ka soo dhiganaya, subaxiina soo noqonaya. Inaan dambo Hargeysa waxbarasho u tegayaa ma jiro. Qof xanuunsanayo la qaadaya oo dambe ma jiro. Barnaamijkiisana dhowaan baanu idiin soo bandhigi doonaa. Yaan nin meel iska fadhiyo 7 sannadood ayadan aragoo maanta idin yimaada idin odhan reer hebel baynu halkaasaynu nahay. Waar meen waxaa isku ognahay? Inta kale ma aragno. Maalintaa doorasho la gaadhaa laynoo yimaada, la yidhahda reer hebel baynu naho, reerkaa isma raacno. War waxaa maynu yeellaa? Nin weynoo 70 jir ama 80 jira masiirkeenna ka talin maayo. Waxaynu ka talinaynaa dhallinyarada, ubadkeenna iyo mustaqbalkoodii iyo shaqo iyo caafimaad iyo waxbarasho si u heli lahayn.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, deegaanka Yufle ee galbeedka degmada Ceerigaabo.